Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel walbaa joogtaan koorsada ku jirta. Casharkani wuxuu ku saabsan yahay fundamental analysis-ka. Waxaa jira casharo aan maaragtay sabuuradda aan ku sharxeynay ugu soo hadalnay, yacni sida fundamental analysis-ka, inflationka, GDP-ga oo yacni ah qeyb ka mid ah economicska. Marka waxaan rabnaa inaan maaragta usii galno si more detail ah, si aad u fahamtid yacni sida fundamental analysis-ka ama newska ay suuqa u dhaqaajiyaan, siday saameynta ugu leeyihiin iyo sida loogu trade gareeyo iyo sida maaragtay aad ugu faa'iideysan kartid, fursad fiicanna aad u heli kartid ay ku saabsan tahay. Marka waxaa jiro maxaa suuqa dhaqaajiyo? Waa su-aal u baahan inaad isweydiisid oo markaa muhiim ah. Maxaa dhaqaajiyo suuqa? Suuqa marka waxaa dhaqaajiyo qodobo badan. Marka waxaanu maaragtay lagu soo koobaa afartan qodob oo kale ah: politicska, siyaasadda; economicska, dhaqaalaha; central bankiska oo ah bangiyaasha dhexe; iyo natural disasters, iyo masiibooyinka dabiiciga sida duufaanada, fatahaadaha, yani maaragtay waxyaabahaas oo kale, dhul gariirka, arrimahaas oo dhan. Okay, marka politicska, waxyaabaha saameynta ku keena suuqa waxaa ka mid ah, markii siyaasadda laga hadlayo, waxaa ka mid ah public statementska, sida yacni war-saxaafadeedyada kasoo baxa dowladda oo kale ama xisbiyadoo kale saameyn ku yeelan kartaa. Sidoo kale waxaa maaragtay saameyn ku keeni kara in la bedelo saraakiisha ama change of officials. Sidoo kale waxaa maaragtay saameyn ku yeelan karaa xasiloonida maaragtay dowladda, yani dalkani ma xasiloon yihiin? Yani dalkan hadduu dagaalo sokeeyo ku jiro kale, markaa dhaqaalihiisa ama lacagta, awoodda lacagtiisa daciif bay ahaanaysaa. Haddii dalkan uu yahay dal nabad ah oo barwaaqo ah, maaragtay the currency of that country will appreciate, yani lacagta dalkaasi yani waxaa waaye way maaragtay qiimo ayay yeelanaysaa. Economicska, sababta oo maaragtay waxyaabaha economicska suuqan saameynta ku leh qodobadan ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah GDP-ga ama gross domestic product-ga. Waxaa ka mid ah inflationka oo ah sicir bararka. Waxaa ka mid ah debt ka mid ah amaahaha. Waxaa ka mid ah sales amount, maaragtay inta maaragtay sales ah oo markaasi ee jira. Sidoo kale interest from investors, dulsaarka maaragtay maalgashtayaasha ay dul saaranayaan ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxyaabaha suuqan maaragtay dhaqaajiya ama saameynta ku leh, maaragtay furaha u ah, waxaa ka mid ah central bankiska. Central bankiska yacni waxay maaragtay saameyn ugu leeyihiin lacagta. Waxay sameeyaan finance circulation ama maaragtay nidaamka wareegga maaliyadda, yacni lacagta wareeg ayay galaysaa. Tusaale ahaan, yacni bangigani lacag ayaa dad dhigtaan, okay, central bankiga ama commercial banki ha ahaado ama private banki ha ahaado. Bangiga sidaa ka warhaysaan lacag ayay dadka dhigtaan. Lacagtaasi marka lama rabo inay iska taalo, iskaga jirto oo maaragtay waxaa loo baahan yahay lacagta circulation inay sameyso, inay wareeg ay sameyso. Yani in waxaa loo baahan yahay lacagtaas ay wareegto oo yacni bangiga ay ka baxdo, ay maalgashi ay aado. Bangiga wuxuu sameeyaa yani lacagta oo adiga kaa qaaday oo ay dadka ay dhigtaan ama adiga aad dhigatid bangiga, yani lacagtaas ma waxaa u malaynaysaa inay bangi iska ooleyso mar walba? Maya, lacagtaasi yacni ganacsi ayay galaysaa. Lacagtaasi adiga laga qaaday ee bangiga aad dhigatid, bangiga wuxuu sameynayaa ganacsiyo kale uga faa'iideysanayaa, wuxuu amaahinayaa shirkado kale, ganacsato kale, kadibna wuxuu dul saaranayaa interest ama ribo. Haddii Islamic oo yahana qaab Islamic oo maaragtay uga faa'iideysanaya lacagtaas.
Haddii markaa uu ahaydna Islamic oo yacni uu isticmaalo ribo ama interestina, dulsaar, yacni shirkado ayuu lacagtaada amaahinaya, kadibna dulsaar ayuu saaranaya. Marka adigana oo savingka sameeya, dulsaarkaas waxaa ku leedahay, bangigana dulsaar ayuu saaranaya. Marka sidaas way ugu faa'iidaystaan lacagta, yacni bangiga isagama jirayso, isagama keedsanaanayso lacagta, yacni circulation ay maraysaa, investment ay galaysaa, lacagta way wareegaysaa, ma fahamti? Sidoo kale central bankska waxaa ka mid ah waxyaabaha ay marka ay soo saaraan interest rate-ka ama heerka ama sicirka dulsaarka, boqolkiiba imisa ayaa la dul saaraya. Tusaale ahaan, qofkan wuxuu amaahday lacag dhan $10,000. Haddii marka interest rate-ka uu yahay 10% hadduu yahay, yacni qof walba oo $10,000 amaahdo, $1,000 ayaa la dul saaraya. Haddii marka aan uu yahay interest rate-ka 1% hadduu yahay, yacni qof walbo $10,000 amaahda ama bangiga dhexe ka amaahdo ama commercial bankiska, wuxuu bixinayaa, wuxuu maaragta ku darayaa $100. Markaa sidaa weeyaan, interest rate-ka very important waa. Sidoo kale wuxuu sameeyaa mandatory reserve funds. Wuxuu sameeyaa bangiga dhexe, yacni macnaha wuxuu sameeyaa dhaqaale maaragtay oo keed ah oo maaragtay waajibaad saaran oo markaa in uu funds uu markaa reserve uu ku sameeyo oo keediyo ayuu sameeyaa. Marka waxyaabaha kaloo saameynta ku leh, qodobka afaraad ugu dambeeyo waxaa waaye, casharkana maaragta ugu dambeeya waxaa waaye natural disasterska, masiibooyinka dabiiciga. Sida yacni waxyaabahaas waxaa ka mid ah floodska, daadadka ka mid ah, earthquakeska ka mid ah ama dhulgariirada kale ka mid ah. Waxaa ka mid ah hurricanes oo ah yacni dabeelaha ama duufaanadoo kale, saameyn ay ku yeelanaysaa oo maaragtay saameyntaasna waxay noqon kartaa mid muuqata oo yacni haddii markaa daad oo imaado kale, sida webiyaasha markay soo fatahaan oo kale, waxaa dhacdo in yacni ganacsi marka uu hakad galo, in maaragtay isu socodkii maaragtay hakad oo galo. Taasna dhaqaalaha dalka waxay u keenaysaa dhaawac ay u geysanaysaa. Sidoo kale dhulgariirka sidoo kale waa la mid, yacni dhulgariir hadduu dhaco waxaa laga yaabaa in yacni dhismayaal badan ay burburaan oo markaa qarashaad badan ay ka dhalato in macnaha dib loo dayactiro ama loo dhiso maaragtay. Sidoo kale ganacsiyo lagu waayo, baabuur oo kale, wadooyin dhisanayo oo kale inay burburaan oo dhulgariirka hadduu marka uu saameyntaas uu ku keeno, lacagtana yacni qiimaheeda hoos ay u dhaceysaa dalkaasi oo yacni isbedela ku imaanaya. Isbedelkaas yarka ee dhaca ama dhulgariirkaas imaaday ama daadadkaas, lacagta qiimahay joogto ma ahe, qiimo kala tegeysaa, ma fahamti? Oo yacni hoosay u dhici kartaa ama sare u kici kartaa. Haddii dalkan dhaqaalihiisa uu soo wanaagsanaanayo, kor ay u kacaysaa lacagta. Haddii kaa maaragtay musiibooyinkan ay jiraan oo kalena, lacagta si quickly ah ama si dhaqsi lah oo lama filaan ah oo ilbiriqsiyaal gudaheeda hoos ugu dhacaysaa, weliba iyadoo sameynaysa move xoog leh. Marka casharkan halkan uu ku egyahay. Afartan maaragtay ayaa loo kala qeybshaa waxyaabaha markaa suuqan dhaqaajiyo, afartana ugu muhiimsan. Dabcanna qaar kamid a ka taaban doonaa iyo sida mid walba saameyn uu leeyahay videogan videoga xiga. Haddii markaa mar kale aan ku dulmaro, yacni waxaa ka mid ah waxyaabaha saameynta ku leh siyaasadda, dhaqaalaha, bangiyaasha dhexe iyo maaragtay masiibooyinka dabiiciga. Mid walbana waan sharxay qaabka uu saameynta uu leeyahay. Insha Allahu tacaala waxaa inoo balana casharkan casharka xiga, insha Allahu tacaala. Isku day inaad maaragtay aad maskaxda ku haysid casharkan, ku celcesho ilaa aad si fiican ugu fahamtid, insha Allah. Waxaa inoo ballanaa casharka xiga. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.